Kulan warbaahineedkan oo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu ay ku shaacinayeen deeqdii waxbarashada dalka Itoobiya ee sanadkan ugu tala gashay ardayda ka baxaysa dugsiyada iyo jaamacadaha kala duwan ee Somaliland ayaa waxaa madashaasi ka shaaciyey agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abubakar Maxamed, oo tilmaamay in ay gaadhayso tiro dhan 450 arday, islamarkaasina isugu jira heerka kala duwan ee jaamacadda.
Deeqda waxbarasho laba qaybood u qaybsanayd: 80 arday oo waxbarashada heerka labaad ah ama master degree-ga ama post graduate-ka waxaa runtii maamuleysa oo gacanta ku haysa markaa guddiga tacliinta sare ee qaranka ee dhowaan madaxweynuhu aasaasay. Waxaa kaloo iyaguna jira markaa 370 arday oo shahaadada heerka koowaad ah ee bachelor degree-ga kusoo baran doona dalka Etoobiya jaamacadihiisa kala duwan, oo ay maamuleysa markaa wasaaradda waxbarashadu oo guddoomiye ka yihi markaa xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo guddi kale wasiirka u saaray. Fursaddaas waxaa la siin doonaa runtii ardayda reer Somaliland, iyadoo tixgelintii mudnaanta la siin doono markaa ardayda aanay goobahay degan yihiin ama wax ku bartaan aanay jaamacada lahayn deegaamadoodu, ardayda kaalmaha sare darajada sare ku baasay. Ardayda waxaa iyagana laga qaadi doonaa markaa imtixaan professional test ama qiimeyn oo ardaygii shahaadada ku sitay darajada sare waxaa mar labaad laga qaadi doonaa markaa qiimeyn, iyadoo la qiimeynayo markaa fahankiisa luuqadda Ingiriisida, maadaama waddan shisheeye wax kusoo baranayo, iyo xisaabta. Labadaa qodob oo runtii ka soo baxay warbixin ay nala wadaageen safaaraddeena Etoobiya iyo qeybta waxbarashada, caqabadihii ka hor yimi ardaydii tegey sanadadii hore, cilmi baadhistii laga sameeyey labadaa maado runtii inay ardayda qaar aanay ku fiicnayn, markaa si dib loo qiimeeyo ardaygii darajadiisana ay sarreysay, laakiin la hubiyo inuu luuqadana fahamsan yahay, si arday kale aan uga khasaarinin markaa fursaddaas. Markaa hawshaas si dhaqso ah habraaceeda iyo faahfaahinteeda iyo nidaamkeeda waa lala soo wadaagi doonaa. Waxaa kaloo runtii fursadda ka faa'iideysan doona ardayda markaa iyaguna akhlaaqdooda la hubiyey akhlaaqdooda wanaagsan tahay. Ardayda la hubiyo markaa ama lasoo caddeeyo inay akhlaaqdooda xun tahay ama dugsiyada ay wax ku bartaan dhibaateeyey ama macalimiintooda dhib u geystay, ardaydaas runtii ma heli doonaan fursadda deeqda waxbarashada, scholarshipka ma heli doonaan. Arday kasta ay ku caddaato oo ay soo caddeeyaan markaa laamaha ammaanka ama goobaha waxbarashada ay ka tirsan yihiin iyo gobolladii degmooyinka ka tirsan yihiin.
Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashadu waxa uu shaaciyey in wasaaradahan ay tiro 300 oo macalin ah sanadkan qaadan doonaan si loo kordhiyo barayaasha kala duwan ee ka howlgala wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, isagoo ka warramay nidaamka macalimiintaasi lagu kala xuli doono.
Waxaa kaloo la shaqaaleysiin doonaa runtii dhowaan 300 oo macalin oo wasaaradda waxbarashadu ay sanadka shaqaaleysiin doonto. 300da ee macalinna waxaa mudnaanta la siin doonaa markaa dugsiyada aanay macalimiintoodu gunaysnayn baa mudnaanta la siin doonaa, iyadoo markaa wasaaraddu isbarbar dhigi doonto tirada dugsiga ardayda dhigata, tirada macalimiinta joogta, inta gunaysan, inta aan gunaysnayn, ratio markaa ama saami cadaalada ku salaysan ayaa runtii lagu soo saari doonaa. Si furan oo dah furanna waa loo soo baahin doonaa oo loo soo xayeysiin doonaa, lala wadaagi doonaa markaa dhammaan guddoomiyaasha gobollada, guddoomiyaasha degmooyinka waxbarashada, guddiyada waxbarashada kala duwan iyo ilaa heer dugsi oo ilaa maamulaha, cid kasta markaa habraaca iyo nidaamka la marayo.
Geesta kale agaasimaha waaxda maamulka iyo xisaabaadka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Maxamed Salmaan Cumar ayaa ka warramay nidaam cusub oo wasaaradda waxbarashadu ay ku iibsan doonto agabka kala duwan ay u baahan tahay, kaasoo mari doona suuqa xorta ah.
Waxaa naga go-an wax ka beddelka iyo tayeynta hanaanka wax iibsiga ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed, si aanu u tashiilo dhaqaalaha kooban ee qarankeenna, islamarkaana aanu u hirgelinno inaanu qiimaha ugu jaban ku iibsanno agabka iyo adeega ugu tayada sarreeya, waxaanu wasaarad ahaan doonaynaa inaanu hirgelinno hanaanka tartanka furan ee iibka adeegyada kala duwan, iyada oo sanadkiiba hal mar qiimeyn iyo dib u eegis lagu samayn doono. Sidaa darteed, waxa aanu guddida qandaraasada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sharci ahaan awoodula u gudbinay inay noo naadiyaan adeegyada iyo agabyada hoos ku xusan: dhismaha iyo injineernimada, agabka dugsiyada iyo xafiisyada, agabka barashada iyo dhigista, agabka caafimaadka iyo fayadhowrka, iibka gaadiidka, mashiinada Qaybaha dayactirka iyo adeegyada dayactirka, kirada gaadiidka, kaargooga, tigidhada hawada iyo badda, shidaalka, saliidaha iyo qurxinta gaadiidka, agabka guryaha, dharka, cuntada iyo cabitaanada, warbaahinta, wacyigelinta iyo xayeysiisyada, nashqadaynta iyo qurxinta guryaha, kombiyuutarada, database-yada, mashiinada daabaca iyo sawirka, adeegyada sharciga, adeegyada qorsheynta, cilmi baadhista, maaliyadda iyo caymiska, hudheelada iyo wixii lamid ah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada sayniska Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir ayaa isna dhankiisa ka warramay in la hirgelin doono nidaamkii habraaca COVID-19, islamarkaasina ay mas-uuliyad saaran tahay mas-uuliyiinta dugsiyada.
Shalay oo bisha 13 ahayd bisha Maarij, iskuullada private-ka iyo kuwa dawligaaba waxaan isku raacnay inuu xanuunkii Covidku soo laba kacleeyey. Kolkaa habraacii iskuulladu wax ku dhiganayeen waa in la raacaa oo galaaskii 45 lagu soo celiya, hadduu ka badan yahay laba waqti laga dhigaa oo la qaybiya. Waa bisha 20-keega yuuna arrintaas inoo bilaabaysaa oo hirgelisa. Taas waa taa tii Covidka. Waxaa jirta tii ardayda. Ardaydu iskuullada ummaddu ka dhexeeyaan. Ardayga abaabul sameeya iskuul lagu jajabinayo amba lagu kharibayo, waa caadi buu sharciga loo geynaya. Ardayga nina sharciga kama sarreeyo, ardaygu kama sarreeyo, macallinku kama sarreeyo. Nin walba waa inuu sharciga ilaaliya. Macallinku waa inuu ardayga ilaaliya, ardayguna waa inuu iskuulka iyo macalinka ilaaliya. Ninkii intaa ku sameeyana dee sharcigaa sari doonaan.